Leenahay watan macni magaraysa dhul kala baxaa Abu Gacali ama uras soo Qasa ama waxaad tirahdaan macni magaraysa dad qaqaban baan helay Abu Gacali Ceergaabo ninka ilaahun baan u helayaa.
Soo dhawaada kheyr ee dagaalka Ceerigaabo ayaan ka hadlaynaa. Inta badan magaalada Ceerigaabo waxaa la wareegtay ciidamada SSC Khaatumo, waxayna la wareegeen controolka magaalada, gacanta ku dhigeen. Waxay kale la wareegeen meesha la yidhaahdo garoonka diyaaradaha, gacanta ku dhigeen. Magaalada inteeda badan SSC Khaatumo gacanta ku dhigtay, dagaalkiina weli waa socdaa. Gurmadyo hor leh ciidamadaas aad arkaysaan waa gurmadyo kusii wajahan jiidda hore ee dagaalka. Gurmadyo hore leh meesha gaaraya. Marka xaalku ma sahlano, weli dagaalku wuu sii weynaanaya. Dhimashada iyo dhaawac waxaa leeyahay xisaab ma lahan, aad ayay marka dadka meeshaas ugu dhamaadeen. Dagaalkuna wuu sii weynaanaya. SSC Khaatumo ciidamay soo gelisay, Somalilandna ciidamay soo gelisay. Xabadda weli waa taa dhacayso oo duqeyntu way socotaa. Meedadkii dhaawacyadana waxaa lagu leeyahay waa la kala garan layahay. Mararka qaar guryaha ayaa holcayo, waxyaabaha isku garaacayaan. Xaalku faraha ayuu ka baxay, dagaalkiina wuu sii weynaaday. Maalmo ka hor waxay ahayd Raskamboni, maantana waxaa ujeedaa shalay waxay ahayd iyo daraad Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo Warxoolo oo iyadana dagaal qabiil oo ka socda. Marka Galguduud iyo dhankaas dagaal kale ka socda. Weli dagaalku wuu sii kordhayaa. Magaaladana saddex marka loo qaybo laba qayb SSC Khaatumo la wareegtay. Welina dagaalka wuu sii xoogaysana oo gurmadyo hor leh iyo ciidamo hor leh soo galay. Marka SSC na ciidamo ay dirtay ayaa halkaasi gaaray, Somalilandna ciidamo ay dirtay halkaasi gaaray. Xaalku marka wuu qasan yahay, faraha ayuu ka baxay. Waxaana la dhihi karaa dagaalkani waa mid aad markaasi u weyn oo sidii hore uu ka duwan yahay. Magaalada Ceerigaabo in lagu kala baxo ayaan rabnaa ay leeyihin labada qoloba. Qolo walba waxay leedahay annaga ayaa magaalada la wareegayno, qolada kale waxay leedahay annaga la wareegayno, magaalada islama joogi doono. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Ilaahay ummaddan ha kala qaboojiyo. Dagaalkana waa wax dhammaanay ma ahayn, weli Soomaalida isku dhammaadeen. De meesha waxaad dareemi kartaa in maanta wax dhex galayaan inaysan jirinba, oo dagaalkii waqtigii Muuse ee la dhahayo markay wax yar dhacaanba waa joogsanaysee, hadda dagaalka joogtoo noqdaba shalay iyo maanta si toos ilaa xalow socday, maanta wuu socdaa. Marka waxaad dareemaysaa dee baashu inaysan marnaba kala joogsi lahayn. Waxa la isku hayana waa gacangoynta magaalada Ceerigaabo. Ayaa Ceerigaabo iskale, waxay leeyihin beesha Hartiya iskale, qoladan waxay leeyihin maya, waxaa iskale meesha la yidhahdo Isaaqa iskale. Halkaasaa la isku hayaa. Jugta madaafiicda, risaasta, gurmadka ma la soo koobi karo. Horta waxaan faraha badan iyo ciidamadan iyo saanada military ma cadowga iskaga dhicino oo Etoobiyadan nagu soo qulqulo iskaga celino oo Soomaalida la walaaleeyo oo isbeddel la keeno oo nolosheen dhinac kale aan u rogno oo xuduudaheen aan sugano. War waa la yaaba waxaan ama ciidamada aan haysana kama faa'iidaysanayn. Qof kasta, qabiil kasta wuxuu haystaa 20,000 oo ciidan, haddana Soomaalida waxaa lagu leeyahay ciidan male. War waxaan intee u wadnaa dhibaatadan iyo rafaadkan aan naga dhammaanayn muxuu yahay, oo annaga le aan iskula soo jeedinin, oon meel kale aan la aadayn, oo cid kale aan iska celinayn, oo qabiilaadka Soomaalida bis lagu dhammaynayo, oo waayeelada lagu dulminayo, oo qabiil maxaa la yidhaha dagaal qabiil lagu dhimanayo. War dagaal qabiil faa'iide ma leh. War dagaal qabiil waa ahlu naarnimo. War dagaal qabiil waa silac. Waxaan hala iska daayo. Wallahi inaan saas waxaa waye aqaro wanaag lagu helin. Dagaalkan waa nooc kaloo noqdaba. Cabdiraxmaan Cirro oo soo galay, saraakiishiisa weli iskuma shaandhayn, weli isbeddel ma siin, baaq ilaa hadda ma soo saarin. Somaliland ayada naftigeeda dhammaan nabadoonada wax baaq kama soo bixin, SSC Khaatumo baaq kama soo bixin. Waxaa markaasi u malaysaa madaxda iyo dadka odayaasha iyo nabadoonada iyo ugaasyada iyo garaadada iyo malaqyada inay raalli ka yihiin in weli Soomaaliya isku dhamaadaan. Taasna waa waxa laga xumaado. Waxa Soomaalida ee la degi la'dahay ee la horumari la'dahay waa nabadoonada iyo odayaasha waaweyn oo mar walba dhahaya hala galo, hala soo gebgabeeyo, meel hala saaro, hala guuleysto, dhulka halala jaro, hala dhameeyo. Waxaas waa waxa anaga la baabi'iyey oo meel xun la gaarsiiyey oo xaaladda nagu kordhiyey oo dhibaatada meel xun nagu gaarsiiyey. Ilaahay ummadaas ha kala badbaadiyo. Dad maanta kala badbaadinayo soo kala dhexgalayna ma jiro. Xaalku meesha oo marayana waa ujeednaa. Marka dagaalkaani mid dhammaanayo uma eka. Haddana waa laisku bira tumanaya, hub iyo saanad militarina Ceerigaabo lagu soo aruurinaya. Marka gacan ku-haynta Ceerigaabo maxaa SSC u hari doonto mase Somaliland, mase waa lais ag joogi doonaayo marka dambe waa laga heshiin doonaa. Waxaa fiicnaan lahayd in magaaladan maadaama dadkooda degan yihiin ay wada leeyihiin in markaasi dadkan la heshiisiiyo, dagaalkan laga daayo, kadibna magaalada la wada degnaado. Taasa ku fiicnaan lahayd. Laakiin aawahe waxaa laleeyahay ha la wada dagaalka, ha la sii socodsiiyo, ha la galo, ha la iska dhiciyo, iyo door ha la qabto, maxaa la yidhahdaa Khaatumo ha la qabto oo huwanta waxaasa iska socoto. War Ilaahay ummaddan waxaa waye qalbigooda ha qaboojiyo, dagaalkana ha ka joojiyo, dhibaatada waa sii kordhaysaa. Midda kale, ciidamadii kasoo baxay Oog way soo gaareen, kuwii Buuhoodle ka baxay way gaareen, kuwa Laascaanood hadda arkaysa waa sii socdaan, jidkay kusii jiraan. Meel kaloo la yidhaha Masagan ayadana dagaala ka socdo, meel la yidhahda ayadana maxaa la dhahaa Ceel Qori dagaala ka socdo, oo Ceerigaabo ilaa iyo hal sac laysaga socdo oo aan saas uga fogeyn dagaal kalaa ka socdo. Dagaalka marka gobolka Sool, gobolka Sanaag oo dhan ku baahay.
Saddex magaalo dagaal ka socda iyo weliba meelo duurduur ah. Marka dagaalkan wejiyo badan oo yeeshay, wuuna kordhayaa. Waxaa laleeyahay marka hadda ma SSC gudaha lagu ridi doonaa oo loogu geli doonaa dhulkooda, ma Somalilandna loogu ridi doonaa dhulkooda oo gudaha loogu tilaabsan doonaa? Labadaas arrina la is weydiinaya. Xaaladdu farahay ka baxday. Hadda dhimashada iyo waxaa leeyahay xisaab male iyo dhaawac xisaab male. Shalay maanta weli maanta sii darantaa, shalay yaaba dhaantaba. Shalay waqti kooban oo dagaalka bilowda waxaa dadka ciidamada isgalan ciidamada aad u badan mahayn, laakiin maanta waxaa leeyahay ciidamada isgalay dhimashadu waxaa lagu leeyahay maanta keliya 30 way dhaafaysaa, dhaawacna 50 wuu gaaraya. Halkaas maxaa ka dareemaysaa marka in aad laysugu dhamaaday oo nafta layska qaaday? Waxaanoo dagaal ah iyo waxaanoo juhdiya iyo waxaanoo hub ah iyo waxaanoo gurmada waxaa lagu bixinaa wiilal kaloo Soomaaliyeed. Waa tii Raas Kambooni ciidamada inta lagu daabulay, wiili Axmedoowna ciidamada intuu geeyay kusoo laayay, tii oo kaleeto waay. Waxaan wax natiijaa ma laha, wax horumara ma lahan, wax oo wanaaga ma lahan. Soomaalida waxaa waaye ayadaa isku xoog leh, ayadaa isdilayso, ayadaa maxaa la dhahaa hubka iyo gantaaladii madaafiicda isku samaysatay. Gantaalla waxaa kusoo dhacay magaalada Ceerigaabo, guryaha soo galay oo qaarkood aan qarxin oo bahalo waaweyn ah. Itoobiyana isu keen dhiibaysa. Axmedoobana ciidamada oo qaaday, maxaa la yidhaha, hubka oo qaaday ee qaateen ee Raas Kambooni ku duqeeyeen, Etoobiya soo siisay. Hadda kan Somaliland ay ku duqeynaysa nimanka la yidhaahdo SSC na Etoobiya soo siisay. Halkan waxaa ka dareemaysaa Itoobiyana isu keen hubeynayso, dhaqaale ay nagu bixinaysaa inaan is dhameyno, isburburino, Soomaalida ay maxaa la yirahdaa ay iskala yareeyaan. Dadkan hadda maxaa la yirahdaa gaaladu ay leedahay waa 18 milyan ay qarinayso, in haddana la yirahdo waa kasii yariin intaas ay doonaysaa. Marka Ethiopian inay kobcday doonaysaa 200 milyan, 300 milyan inay gaarto sanooyinka soo socda. Taasan anaga waa fahmi laanahay, annaga iyo xabad isla daba taagna. Dhakhtar lama dhaafin, nin door lama dhaafin, nabadoon lama dhaafin, ugaas lama dhaafin, maxaa la yidhahdaa waxgarad iyo aqoonyahan wiil yaro waxbartay lama dhaafin, sargaal lama dhaafin, cid kasta waa la dilaa Soomaalida. Haddii qabiilka ama wax yar isqabtaan ama dadka ay isku dhacaan, ninka muhiimkay dilayaan. Waxaa Soomaaliya ka dagaalama dadka mas-uuliyiinta oo muhiimka waxgaradka dilayaan iyo saxafiyiinta. Haddii Soomaalida kale ay isdagaasho, ninka haldoorka iska aadayaan oo caanka ah ama ninka wax dhaqaalaha leh ama ganacsadaha. Warbafiiri meeshaas xaggee lagu arkay waddan dhan oo iska dilaya qabiilaadka mas-uuliyiinta iyo haldoorka iska dilaya? Inta lagu arkay dadka waxaa waye mustaqbalka noqon lahaa, aqoonta iyo indhaha ulahaa, macallimiinta dilaya oo dhaqaatiirta dilaya oo maxaa la yidhahdaa ogaasyada iyo waxgaradka dilaya. Adduunkan wuu halaabay, Soomaalidana meel xun ku socotaa. Dhibaato weyn ayaa halkaas ka dareemaya aniga. Ilaahay ummaddan Soomaaliya kala badbaadiyo. Dagaalkan wuu sii socdaa dee, mar walbana saacad saacad iyo daqiiqad meeshu sii maray halkan kugu soo gudbin doonaa. Gooni sheergareey, meel fog gaarsiiya. Mar walba intaan barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.